Iyagaa ka hadli doona, laakiin annaga xisbigaan waxaa nala jiraan la shaqeyna guddiga doorashooyinka heer qaran. Markay iskhilaafeen, laga soo bilaabo xilliga doorashada la geliyey, guddiga doorashooyinka waxay noo xaqiijiyeen in lala shaqeeyo guddoomiyaha xisbiga oo xilliga ahaa Mudane Maadi. Golaha axsaabta siyaasadeed ee deegaanka ay ka mid yihiin, ilaa iyo maantaan idinla hadlayo, cidda soo fariisa ergada ka qayb galaan waa tiimka uu soo diray Mudane Maadi. Sida wuu ogyahay, annagana waan ognahay, markhaatina way leedahay. Intaa waxaan u yeelaynay sharciga axsaabta ee waddankaan ixtiraamno. Xilligii doorashadaan soo galnay dalka guud waxaa la qaatay doorashada ku guuleysanay, axsaabta siyaasadeed aan ka qayb gelina. Madaxweynaha guddigu u xil saaray anigaa ka mid ahaa inaan la fiirsan adeerkeen Cabdiraxmaan oo aan ku dhahno haddii doorashada idinkaga guuleystay inaan dowladda ka qayb gelin diyaar baan u nahay, miyaad soo galaysaa dowladda? Muddo 2 cisho ayuu noo qabtay. Ugu dambeyn wuxuu noo xaqiijiyey inuuna diyaar u ahayn.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhayo. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayay weli ku socdaan weeraradiis dabajoogga ee ka imanaya mucaaradka kacdoon wadayaasha ee gebi ahaanba abaabulaya bulshada dowlad deegaanka Soomaalida. Da'yarta deegaanka Soomaalida ayaa wacad ku maray inay gebi ahaanba ay gurigiisa ugu geli doonaan Mustafa, aynana joogsinaynin ilaa ay xabsiga Haabana boqolaalka da'yartee ku xidhan iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan iyo ururka ONLF xubnihii ah ilaa ay cadaalad helaan. Kacdoon weyn ayaana magaalada Jigjiga iyo gebi ahaanba gobolada dowlad deegaanka Soomaalida sida 11-ka gobol iyo 96-da degmo iyo ugu yaraan lixda ismaamul magaalaba laga abaabulaya kacdoon ka dhana madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa dhawaaq dheer u diray beesha caalamka, sheegayna inay xaaladda dalka Etoobiya uu aad u adag yahay. Sidoo kale wuxuu walaac ka muujiyey dagaal dhex mara dowladaha Eritrea iyo Etoobiya. Waxa uu sheegay in ay labada dal dagaal qarka u saaran yihiin. Waa guddoomiyaha ruuxiga ee xoogaga Tigrayga ee fadhiisinkiisu yahay magaalada Makale. Wuxuuna sheegay hadduu dagaal halkaasi ka dhaco ama uu labadaa dowladood ka dhex qarxo inay shacabka Tigraygu ay mar kale wajihi doonaan xaalad aad u adag oo xagga nolosha, maadaama labada dhinac dhexdooda ay u dhexeeyaan shacabka Tigrayga. Sidoo kale Eritrea iyo Etoobiya ayaa labaduba ururinaya jamhado aad u tiro badan oo labada dhinac ah, meesha ciidamada dalka Eritrea ay weli isku sii ballaarinayaan dhul badan oo dhulka Etoobiya, sida waqooyiga oo deegaano badan oo dhacay laaxadka Suudaan lagu arkayo ciidamada hubka culus wata Eritriyaanka oo halkaasi gaaf wareegaya, meesha Etoobiya ay isu diyaarinayso inay tallaabo qaado oo lagu xoreynaya madax banaanida ee dalka Etoobiya. Waa sida qoraalka lagu yidhi. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Maxamed Shaale hadalkii uu ka dhawaajiyey oo gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalidu ay si weyn ay uga falceliyeen, sheegeenna inuu yahay siyaasiga keliya ee fikraddiisa u madax bannaan markii laga yimaado Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Maxamed Shaale ayaa sheegay war si weyn uga nixiyey ururka ONLF qaybtiisa ee dhanka bidix jirta ama xagga xisbiga PP taabacsan ee guddoomiyaha u yahay Qalbi Dhagax, isagoo sheegay ilaa weli ururka ONLF inuu guddoomiyahooda rasmiga ama shirarka inta badan xisbiyada ee dalka Etoobiya ee Addis Ababa ka dhaca ama guddiga doorashooyinka ay qabtaan inuu weli ay ka qayb galayaan ururka ONLF qaybta uu Maaday hogaamiye ama guddoomiyaha Maaday kuwa taabacsan inay weli shirka ay fadhiyaan, buu yidhi Maxamed Shaale oo ka hadlayey magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuuna sidoo kale sheegay inay ururka ONLF kala qaybsanaantooda weli guddiga doorashooyinku ayna go'aan ka gaadhin cidda rasmiga, laakiin Maaday uu u diray fariin ah inay weli aan xisbinimadii lagaa saarin iyo guddoomiyihii guddiga doorashooyinka inaad weli aad adigu ka diiwaangarsan tahay, laakiin guddiga doorashooyinku ay dhowaan go'aan soo saari doonaan ah haddayna ururka ONLF ayna ka soo laabeen mowqifka ay qaateen ahayd in ay ka bixi doonaan heshiiskii ay la galeen dowladda Etoobiya 2018-kii. Sidoo kale xabsiga Havana weli xaaladiisu way cakiran tahay. Laba wiil oo da'yar ah ayaa laga soo bixiyey isbitaalka la geeyey loo yaqaano riferaalka ee ku yaalla magaalada Jigjiga, kadibna wiilashu way u dhinteen. Waana kacdoon hor leh iyo dareen hor leh oo shacabka mar kale dabka ku sii shidaya. Havana ayaana noqday Jeel Ogaadeen two, meesha jeel ogaadeenno badan oo qarsoon oon magacyadooda la aqooni meesha ay ku yaalaan ay dadku ay ku dhimanayaan. Xaaladda deegaanka ayaana aad uga sii daraysa xagga xuquuqul insaanka, waana kacdoonka weyn ee ka taagan bulshada ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ku doonayaan inuu deegaanku uu gebi ahaanba uu isbeddel uu ka dhaco, meesha Addis Ababana ay mucaaradku ay karkarinayaan.
Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo fadhiya dhankayga bidix. Ee Gooni ow soo dhawow. Waxaynu u gudagalaynaa warkeenna, waan usoo laabanaynaa Xasan Sheekh Maxamed tallaabada qaaday magacaabista wiilkiisa Axmed Macalin Fiqi wasiir gaashaandhiga. Muxuu ka bedeli doonaa dagaalkii cuslaa ee socday xoogaga ES iyo dowladda hardankii ka dhexeeyey? Waan usoo laabanaynaa. Iyo Somaliland walaac ay ka muujinayso Axmed Cali Fiqi wasiir gaashaandhig noqda, iyo reer Awdal iyo SSC Khaatumo oo labada u dabaaldegay Axmed Cali Fiqi magacaabistiisa. Laakiin waxaa rabaan magaalada Jigjiga iyo weli xaaladda taagan xabsiga Havana ee Jeel Ogaadeen tuu loo bixiyey, dadku way ka dayranayaan. Laba wiiloo kale ayaa xabsiga laga soo bixiyey, xaalad deg dega isbitaalka loo geeyay referralka, markiiba haddana way nafbaxeen. Kacdoon baa taagan bulsho. Cagjarre wuxuu leeyahay wiil yaroo iska dhintay ama superpower ahaa waxa loo yaqaano ama waxa Jigjiga laga dhaho China groupka loo yaqaano ee dadka dila dhintay, kacdoon iyo dowladda laguma dumin karo uu leeyahay. Dadku hadalladaasi aad uga xanaaqay inuu madaxweynuhu ka garaabi layahay da'yarta dhimanaysa, xabsiyada ku dhimanaysa. Balsey kula tahay xaaladda deegaanka iyo weli siyaasaddii oo weli kacsan iyo wasiiradii oo dhammaantood wada hadaaqaya? Gooni ow, see wax kula muuqda Jigjiga xoguhu ugu dambeeyey?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida kacdoono badan iyo jahwareer siyaasadeed aad u fara badan oo galay. Waxaana ka mid ah in markaasi Mustafa Cagjar culays weyn lasoo saaray oo ONLF iyo dad kaloo ka faa'iidaysanaya oo mucaarada oo markaasi doonaya in Cagjar lagu kiciyo inay markaa joogaan. Marka ninka markuu 5 sano joogo ama 6 sano oo joogo xukunka, pressureka wala kulmaa, waa wax iska caadiya. Laakiin Mustafa Cagjar asagaa la raba inuu iska maareeyo, inkastoosan maareyna hadda uu leeyahay weli hanjabay uu leeyahay cid walba oo isku dayda inay dowlad deegaanka kusoo xadgudubto ama inay burburiso isku daydo, tilaabaan ka qaadi doonaa. Ciidamada Liyu Booliska hagan la geliyey magaalooyinka intooda badan, ciidamada Liyu Booliska dhaqay ka wado, taliya gafeynda hanjabay, hogaanka nabadgelyada hanjabay. Waxaa malaysaa in meesha awood ay muuqato, laakiin dad fara badan oo dowlad deegaanka isku dayay inay wax pressure garayaan ayaa culeys saaran yahay, oo hadda dadkan xabsiyada ku jiro kale ilaa 100 qof ay gaarayaan. Kuwo kale waxaa jira xabsiyada hore ugu sii jiray. Siyaasadda marka dowlad deegaanka waxa aad u cakiran tahay. Cagjarna in xilka laga tuuro ayay markaas isku dayaan mucaaradka, in inkastoo de Abiy Axmed hadda aysan weli kasoo go'in in Cagjar oo bedelo. Cagjar haddii pressure la saaro, in nimankan pressureka wada in ayagu heli doonaan xataa lama oga. Waxa waaye ONLF in maanta la siin doono madaxweyne dowlad deegaan in la siin doono lama oga. Marka pressureka waa iska socdaa, qorshooyin kalena inay kuus qarsiin waa laga yaabaa, kacdoono badana laga yaaba dadka inay wadaan oo maxaa ka faa'iidaysanaya siyaasad ahaan oo ay leeyihin Mustafa Cagjar hala bedelo. Markaan waxaan isleeyahay haddii maanta Mustafa Cagjar baxo, mid kaloo imaan doonana sidaan loogu kici doonaa. Soomaalida moogtahay ninka la shaqeynayo mar walba ku dhagaan, hadduu fiican yahay iyo hadduu xun yahay buu ku dhagaan. Hadhow mid kama yimaada kii horaa noo ronaa yidhahdaan, waa waxa lagu yaqaano. Marka meesha ku dambeysa waa arki doona, Shidow.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Goni ee khiyaaray. Sidoo kale Maxamed Shaale oo warbaahinta dhowaan la hadlay ayaa hadal uu kaga hadlay halkaasi ay dadka deegaanka Soomaalida ay si weyn uga ra'yi celiyeen ama ay dadku ay si weyn ugu kala qaybsameen. Dad baa waxay dhaheen Maxamed Shaale waa markii Mustafa Cagjar laga yimaado siyaasi u madax bannaan fikraddiisa, isagoo ka hadlay waxyaabo badan oo qarsoonaa oo dadku ay madmadow badan ay ka qabeen ama waxay dowladdu ay sheegtuun ay dadku dhegaysan jireen. Maxamed Shaale ayaa sheegay guddoomiyaha ONLF ee weli dowladda federaalku ay aqoonsan tahay inuu Maadey yahay, xubnaha shir ka taga ONLF iyo xisbiyada maarata xisbiyada ka diiwaangalsan dalka Etoobiya ee weli guddiga doorashooyinka la shira inay yihiin xubno xisbigii Maadey weli taabacsan. Weli guddiga doorashooyinku meel ay ku joojiyeen dadkii Maadey taabacsanaa ama xubnihii ka shaqayn jiray xafiisyada ONLFta ee sida Addis Ababa iyo Jigjiga ma jiro. Welina Maadey baa la aqoonsan yahay. Maadey waxaan u sheegayaa, buu yidhi, inuu fursaddaasi ka faa'iidaysto. Guddoomiye xisbi baan ahay, duur rawaangeli dagaal baan ku hanjabi. Marka hore inaad xisbinimada iska casisho ood xisbinimada ka baxdaan ayaa ka horreysa, buu yidhi. Sidoo kale waxaa nimankii dhanka bidix xoogagii dhowaan Qalbidhagax doortay ayaa arrintaasi dhabarjab weyn ku noqotay. Wuxuuna sheegay Maxamed Shaale inaan la aqoonsanayn, laakiin ayagu iskood ay isu abaabuleen oo ayagu ay doonayaan inay guddiga doorashooyinka ay u sheegaan in ayagu guddoomiyaha saxda ay yihiin. Welina wuxuu yidhi ONLF mayna kala bixino, weli ways wadataa, ayuu Maxamed Shaale yidhi, oo ahaa sargaal sare oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale haddaan dhanka iyo gobolka Tigray tagno, caasimadda deegaanka Tigray magaalada Makale, waxaa shir jaraa'id ku qabtay guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael. Waa ninka Tigraygu ay u yaqaanaan sargaalka ruuxiga ama ninka sida weyn loogu dabafaylsan yahay go'aanada ad adag, ama ninka keliya uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka hibaysto ama uu u arko qofka keliya kursigan ka xayuubin kara oo khatarta weyn ku ah. Debretsion ayaa sheegay inay walaac badan ay qabaan shacabka Tigray iyo iyaguba siyaasiyiintoodaba inay arrintan habeen iyo maalinba ay falanqeeyaan. Ninkan wuxuu sheegay dalalka Eritrea, Etoobiya Xogtooda oo bannaanka ayuu keenay. Wuxuu yidhi ciidamadu labada dhinac way isku dhowaanayaan, dhanka dhulka Tigrayga ka maqan buu yidhi, labada dhinacba way kusoo durkayaan. Dagaal qarxaana wuxuu yidhi khatar weyn ayuu ku yahay shacabka Tigray oo dhankan dhulkan ay Eritrea haysata iyo Amxaarada isku xidha iyo ciidanka militariga Etoobiya, oo Etoobiya hub culus ay dhulka ayadana keentay, iyo xadka Suudaan iyo Etoobiya Eritrea iska wada qabtaan dhulkaa. Wuxuu yidhi dagaal bay ciidamadu qarka u saaran yihiin, waana waxa wuxuu yidhi walaac badan nagu haya. Waxaana ka baqaynaa buu yidhi hadduu dagaal halkaasi labada dal dhexdood ka qarxo inay shacabka Tigraygu ay khatar weyn wajahaan mar kale, oo ah labadan dal oo ku dhex madaafiicda iyo hubka iyo diyaaradaha ay isweydaarsan doonaan. Marka beesha caalamka waxaan u dirayaa buu yidhi, caalamka ayuu fariin u dirayay guddoomiyuhu. Wuxuu yidhi caalamka waxaan ugu baaqaynaa annaga Tigray haddaan nahay, wuxuu yidhi maanta awood uma lehna aan dagaalada ku hakinno ama Addis Ababa aan ku qancinno ama Eritrea aan ku qancinno, laakiin waxaan u baaqayaa buu yidhi caalamka intay ka geysan karaan in dagaalkaasi la hakiyo inay isku dayaan, labada dhinacba ay la hadlaan. Labada dhinacna wuxuu sheegay inay hubkii ugu cuslaa ay keeneen labada dhinacba. Eritrea waxaa la sheegay 100 kilomitir inay gudaha ugu jirto dalka Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga meesha ciidanka Etoobiya inkastoo dagaal culus ay Faano kula jiraan oo dhulka ay ka dagaalamayaan ama Eritrea ka gaadhayan Faanadu ay aad u difaacayso, haddana ciidamada Etoobiya oo dabaabaadka culus wata maalinba taaka ayay isu durkayaan, bale dhankaa usu durkayaan, oo saddexda xad ee saddexda dal ay wadaagaan waa Eritrea, Suudaan iyo Etoobiya. Walaac badan ayuuna muujiyey guddoomiyaha TPLF oo sheegay saacad kasta inay xabada qarxi karto. Dagaalkaasoo qarxana wuxuu yidhi mandiqada inuu isbeddel weyn ku keeni karo, isbeddel weyn iman karo. Bal Gooni baan rabaa hal marnaan weydiiyo ee Gooni ow, guddoomiyihii TPLF wuxuu leeyahay Eritrea iyo Etoobiya xabaddu maan af ka dhicin, maxaa qarsoonayna ogeyn?
Horta shidow, TPLF waxa waye wax badan oo culeys dareysan tahay. Waxayna og tahay in Abiy Axmed uu shirqoolayo ama Getachew Reda inuu xiriir la sameynayo nimankii ayaga ahaa ee saaxiibada ku lahaa halkaasi Tigrayga, gobolka Tigrayga. Saaxiibo badan oo ku leeyahay Getachew Reda oo u dhow oo qaar familkiisa ay yihiin ayuu ku leeyahay meesha. Marka wuxuu rabaa inuu nimankaas xiriir la sameysto, dhaqaale la siiyo, TPLF tala kala jebiyo, wax la shirqoolo.
Mee dhanka dagaalka Eritrea Etoobiya uu ka hadlay ninkaasi?
Marka Dagaalka Eritrea iyo Ethiopia marka xaaladiisu waa horta waa sidiisii oo wax macna maanta hadda ma sameynayo, sababtoo ah muddo 3 bilood ah ay Eritrea iyo Ethiopia ay isku hanjabayaan.
Gudoomiye wuxuu leeyahay xabaddu baan af ka bixin.
Ha, xabadan af ka bixin dee sidoo dagaal ku bilaaban karana way adkaan doontaa, sababto waxay u adkaanaysaa Eritrean waxay leedahay difaac baan ku jirnaa, nimankan waxay leeyihiin anaga difaac baan ku jirnaa. Marka laba difaac isma weerari karto. Eritrea waxay leedahay waddankaygaan difaacanaya, Ethiopia nagu soo dushaan diidan.
Eritrea gudaha Etoobiya joogta.
Eritrea gudaha Ethiopia mar hore soo gashay oo weligeeda ku jirtaba, xataa Tigrayga inta
Etoobiya waxay leedahay waa inay ka baxaan, haddii kale waan weerarayna.
Kama baxayaan. Ethiopia ma weerari karto, awoodna uma lahan in Eritrea joogto meelahaas inay ku weerarto, ama gobolka Tigrayga ma weerari karaan, sababto Tigrayga ayaa ka horeyso. Haddii maxaa la dhahaa dagaal isku dayaana, labada dhinac way la dagaalami doonaan. Culeys weyna marka Abiy Axmed kusoo wajahmayay haddoo Faano u tabarla yahay oo laleeyahay 130 kilomitr meel u jirtay magaaladii ay ka dagaalamayaan. Safaaradda Maraykanka waxay soo saartay digniin ah ku saabsan in mar walba ay dhici karto dagaal magaalada Addis Ababa lagu soo wajahan yahay, oo digniin weyna Abiy Axmed la gaarsiiyey. Marka uma badno inuu Abiy Tigray intoo tago wax ku weeraro ama wax ku gumaado, ma dhici karto saas leeshido.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Gooni. Khiyaar.